Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sidaad uga barateenba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo martiqaadnaa shakhsi aan isleenahay dalka iyo dadkaba waxbuu taray. Waa annagii niri: war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Alleelahay, galabta ayuu ii hor fadhiyaa nin yiri: "Yes, anigaa dadaalay oo dalkaygii iyo dadkaygiiba wax taray." Barnaamijka waxaa marti noogu ah Abubakar Mubaarak oo ah CEO-ga ama directorka guud ee Royal Meat Group oo hadda global isu bedelay. Asaga ayaanu ka wareysan doonaa Royal Meat Group maxay tahay, maxay hiigsanaysaa, waa maxay himiladeedu, waa maxay caqabadaha hortaagan, waa maxay fursadaha ay haysato iyo sidee buu dalka iyo dadkuba uga faa'iidi doonaa. Royal Meat Group dabcan waa shirkad hilibka xoolaha waddanka ka soo dhoofisa oo ilaa hadda hiigsanaysa ilaa dibadaha iyo ilaa iyo Australia inay geeyaan. Abukar ayaa nooga warrami doona.
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan Daldhis waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaad nagu soo booqatay Imaaraadka Carabta, magaalada Shaariqa, si gaar ahaan xarunta Royal Meat Group inaad nagu soo ziyaartay. Aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacno furan kusoo dhawow. De waddanka waa nuurisay.
Haddii aan ku bilowno, dabcan waddanku fursado badan iyo ganacsiyo badan oo kala nooc uu yahay. Maxaad ku dooratay inaad hilibka iyo xoolaha la dhoofiyo aad ka ganacsato?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad xaqiiqatan u fiican. Barnaamijkan hadda aniga aan ka shaqeeyo ama specialist aan ku ahay inaan ka shaqeeyo livestock iyo hilibka ama xoolaha nool, waxaa igu dhaliyey khayraad fara badan buu waddankayga ay leeyahay. Marka fursado fara badan baa ii muuqday, baahi ay qabaan dadka caalamka, sida khaasatan wadamada Carabta hadda aanu la shaqaysano, wadamada Khaliijka, wadamada Middle East. Marka baahi aan arkay baa aniga xaqiiqatan yani igu dhalisay inaan fikraddan aan ku sameeyo horumarin, aan u samaysano astaan ganacsi, shirkad u samaysano, barnaamij u sameyno, plan u sameyno, feasibility study u sameyno, isku dabaridno. Marka baahida markaan arkay baan alla ilahe meeshaan chance iyo fursad baa ka muuqata. Fursadda bilowgeedana waxay ahayd mar baanu ugaarsi u aadnay Boorame iyo wadamada Soomaaliya. Marka intaynaan soo noqonin, tiimkii ila socday, nimanka odayaasha ila socday, hilibkii baa aad u cajibiyey. Markaan soo noqon halkaan nimid, waxay yidhahdeen: "Nin hilibka aad buu u macaan yahay, ma noo keeni kartaan kamiyaad kale iyo testiyaal kale?" Iyo baahi badan baa ii muuqatay. Alla ilahe, waxaan idhi arrintan waxay u baahan tahay waddankeeniina khayraad fara badan uu leeyahay, xoolaha, wax soo saarka badda, kalluunkaan ka shaqeynaa, hilib keliya kama shaqeyno, seafoodkaan ka shaqeyna, wax soo saarka badda, waxaan ka shaqeynaa wax soo saarka beeraha. Marka baahida aan aragnay darteed ayaa igu dhalisay inaan company u asaaso, isku dabarido. Alxamdulilaahi, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan xasuustaa bilowgeygii in allayaala intii igarab istaagtay ama ma garanaysaa kelimad tayiba ah ama ra'yi ama talo, khaasatan saas oo kale xukuumadda Shaariqa oo kale, xukuumadda Dubay oo kale, talooyin fiican. Riskiga marka business la bilaabayo riskiyo badan buu leeyahay. Marka talooyin fara badan oo riskigaas analysis, riskigaas kaa ilaalinaya dhibaatada kugu soo socota iyo waxyaabaha caqabadaha kugu imaan doona iyo taasaa ma garanaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax badan noo sii horseeday. Marka halkaasaanu kasii ambaqaadnay. Aad baan ugu faraxsan hadda meeshaan marayno, meel kasii fiican waan higsanayna Ilahay idinkiisa.
Daawadayaal, weli waxaanu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni Daldhis. Galabta waa Royal Meat Group, laakiin adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku wuu ku furan yahay. La soo xiriir emailkan shaashadda ku qoran, waa daldhis@somalicable.tv. Abubakar, dabcan business walbo la bilaabayo caqabado way ka hor imaanayaan, fursado uu dad markaas la helana way jiraan. Haddaan caqabadaha ku hormarno, maxay ahaayeen caqabadihii idin hor istaagay bilowgii businesskaaga?
Businesskan, ganacsigan ku saabsan ka ganacsiga xoolaha nool iyo hilibka iyo wax soo saarka badda iyo wax soo saarka beeraha, caqabado fara badan baa jira. Caqabadahaasoo ay ka mid tahay, waxaa laga yaabaa gobol ka mida ama waddan ka mid a wadamada jaarka nala ah in cudurro laga helo ama areada East Africa in wax laga sheego. Markaasaa xukuumadihii aad la macaamilaysay, adigoo dee investment ku sameeyey, kawaano sameeyey, wax isku dabariday, xoolo badan soo iibiyey, dalabaad badan ku yaalaan, ayaa waxaa laga yaabaa isla markaas inay soo saaraan Wareegto la yidhaahdo ban in waddankaasi iyo waddamadaasi waxa ka imaanaya noocaasi noocaasa in la yidhaahdo hakad ha la geliyo, ha loo kaadiyo ilaa laga fiirsanayo. Caqabado kale waa jiraan oo maxaan ku rahda ay ka mid tahay dad yani markii ganacsigan aan wadnay nagu yidhi il ribix ujeedo rixi ma taqaano, oo ma garanaysaa xumaanti iyo lugooyo iyo dhibaatooyin, waxyaaba badan baanu soo maray. Laakiin alxamdulillah, mar haddii adiga niyadaadu saafi tahay, shaqadaaduna ay tahay mid nidaamka iyo sharciga waddanka waafaqsan, waxa waad ka tallaabaysaa, waad ka gudbaysaa. Marka alxamdulillah, waxyaaba fara badan baana soo maray, caqabado badan baana soo maray, laakiin alxamdulillah goor waliba Ilaah baanu tala saaranaynay, asbaabtii baanu qaadanaynay, waan ka gudbaynay. Fursado aad u fara badan baa jira. Markaan xaqiiqada kaaga warrama, Abubakarow, waddanka isagoo hadda yani dowladdii markaziga ahaydee ma garanaysaa waddanka o dhan isku xiraysay iyo servicekii khadamaadkii dee waddanka laga heli jiray ayadoo aysan jirin, caqabad badan baan soo marnay. Annagu ganacsigan waxaanu bilaabnay 2000 aan bilaabnay, ilaa iyo haddaan wadnaa, taqriiban hadda 16 sano ayaanu kusii soconnaa. Sanadkii 17aad baan hadda gelaynaa. Marka fursado fara badan baa waddanka jira. Fursadahaasi dad badan baanu shaqa uga sameynay, dhalinyaro fara badan, dad fara badan baa ku nool wax soo saarka aan soo saarno, xoolaha la qalayo, xoolaha lasoo dhoofinayo, kalluunka lasoo dhoofinayo, kalluunka midkii ma garanaysaa saydka badda ka soo sameynayey, kii soo dejinayey, kii barafka ku ridayey, kii qaboojiyaha gelinayey, kii karantiinta ku shubayey, kii xeraayey, kii diyaaradda soo saarayey, kii soo dhoofinayey, hilibkana sidoo kale. Fursado fara badan baa jira xaqiiqatan. Haddaan wax kaaga taataabto, jaanisyo badan baa ka muuqda meesha waddankii. Waxaana hadda ku tala jirnaa fursadaha maanta inoo muuqda, gobol walba oo gobollada Soomaaliya ka mid ah waxaa noo qorshaysan inaan uga sameyno meel wanaagsan oo bandhig ah oo hilibka noocyadiisa kala duwan aan kusoo bandhigi doono, si servicekaasi u noqdo service caafimaadkiisa laga shaqeeyey, sida hilibka geela, sida hilibka ariga, sida hilibka lo'da, sida hilibka khayraadka magaranaysa waddanka Ilaahayna siiyey. Dad badan baa hadda arkaynaa oo ka xishoonaya inay bakaylo cunaan oo kale ama inay sagaaro cunaan oo kale. Waxaana maqli jirnay xilligii nabadda ama khayrka iyo waddanka jiray, ninkii sagaaro cun oo kale ama ninkii bakaylo cun oo kale in la yidhaahdo kani maxaa dhacay, asal ma laha miya, mase waxa in yani qofka la duro yani. Laakiin annagoo waa ku faanaynaa oo caalamkii markaan soo aragnay noocyo kala duwan. Hadda markaan Australia tago kale waxaan kusoo arkay kangaroo oo si xalaala loo qalayo, deerada noocyadeeda kala duwan oo si xalaala loo qalayo, bakaylihii oo si xalaala loo diyaarinayo. Nicmadaas oo dhan baanu haysanaa. Marka waddanka fursado fara badan, waddanku waa waddan qani ah.
Aad iyo aad. Sayna Maxamed Faarax oo joogta wadanka imay sheegin, waxay tiri: ganacsadaha aad baan u salaamayaa, maasha Allah, ganacsigiisa Allah ku barakeeyo. Su-aal baan qabaa, bay tiri, waddanka system kama jiro, ma la ogol yahay mase samaysaan inaad aada protect garaysaan oo aan xoolaha dhadigaa la dhoofin? Ka soo qaad, waxay ka wadaa inaan orgi iyo waxar la isku darin oo waddan kale inta loo dhoofiyo iyagii inta maaragtay ay waxar iyo orgi kala dhalaan, mise orgiyada iyo wananka iyo kuwaasa dhoofisa?
Walaasheen aad bay u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye xaqiiqatan. Wadaninimada ayada ku jirto mid ka daran baan rabto nagu jirto. Mar walbana waxaan ku taagna, waxaan leenahay dalkaygiyo, dalkaygiyo. Waxaan ku fikiraynaa sidii dhulkiisa loo ilaalin lahaa, sidii baddiisa loo ilaalin lahaa, sidii xoolihiisa loo ilaalin lahaa, sidii khayraadkiisa loo ilaalin lahaa. Marka waxaan ka mid ahay ganacsatada oo ugu horeyso u ololeyso inaan la dhoofinin waxyaabaha mamnuuca ka ah in lasoo dhoofiyo. Marka marnaba raalli kama nihin, lamana dhoofiyo, mana aqbali doono. Ganacsatada hadda hilibka ama xoolaha ka shaqeysa ama xoolaha nool ka shaqeysa oo kale, goor waliba anagu waanu tashanaa, wixii dardargelin waanu dargelinaa. Marka waddanka system waa leeyahay oo wasaaradda caafimaad baa jirta, wasaaradda arrimaha xoolaha jirta. Waxaan hadda aada uga mahad celinayaa mudane Saciid Ciid, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Wax badan buu hadda ka bedelay xaqiiqatan yani wasaaradda arrimaha xoolaha. Marka qawaaniin fara badan iyo umuro badan buu kusoo kordhiyey. Annaguna aad iyo aad baan mar walba uga taxadirnaa wixii waddanka dhib u keenayo inaan soo dhoofino. Mar walbana waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno wixii waddanka faa'iido u keenaya.
As a director, runtii waxyaalaha aan hore looga baran Soomaalida iyo ganacsigooda waxaa ka mid a alaabahan hadda aan gacanta ku hayo.
Waxaan oran karaa waad qaangaarteen, 17 sanaad jirtaan. Waxaad soo saarteen chocolate yar oo sidii ya waxaan maqli jiray "Have a break, have a KitKat". Hadda waxay maraysaa "Have a break ya have a Royal Meat". Waxaad soo saarteen isagiioo chips ah, hilibkiioo xalaal ah oo la daraygareeyo, sidii chipskii oo kale loo cunayo. Xagee ka keenteen fikradahan aan yani Soomaalida hore looga baran?
Xaqiiqatan markii aad ka shaqaynaysid majaal ama projecti gaara ama field gaara, waxaa kuu imaanaya arrimo fara badan baa kuu imaanaya. Annagu hadda markaanu shaqadan hilibka aan bilaabeynay, Royal Meat Group ama Dariiq Alhuda Meat and Food Staff aanu bilaabeynay, waxaanu ku bilaabnay arrin Soomaaliya inaan ka shaqeyno, laakiin mujtamaca aan la macaamilayno choice badan buu leeyahay. Isla hilibkii aan waddanka ka keenayn bay waxay u baahan yihiin inaan uga sameyno kabaab, inaan uga sameyno hamburger, inaan uga sameyno naqaaniq, inaan uga sameyno yani noocyo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa meat process la yidhahdaa ee laga saasa ee hilibka noocyadiisa kala duwan aan ka sameyn. Marka adugu waan fikirnay, caalamkii waa tatawuraya, shirar fara badan oo caalamkaan ka qayb gelinay oo cuntada iyo hilibka looga hadlayay, afkaaro kala duwan aan ku aragnay. Ugu dambeyntii annaga marka waxaan la soo baxnay afkaar annaga noo gaara, noo khaasa noo ah. Ileen copyright waa laga fiican yahay. Waxa fiican wax adiga aad kaa yimid oo aad ku fikirtay oo caalamkii ka aragtay oo aad horumarin ku samaysay. Marka sida zanjabiilkii oo kale, qarfii heelkii oo kale, iyo heelkii oo kale, iyo filfishii oo kale, waxyaaba barnaamij aan adigu maqaadiir isku qiyaasnay, waxaanu sameynay snack sidii hadda dhalinyaradu ama dadka caadiga ay jecel yihiin, chocolatekii KitKat maa la oran jiray magaciisa.
Have a break, have a KitKat baan maqli jiray.
Kaasoona hilib ka sameynay oo borotiinkiisu aada u sareeyo, caafimaadkiisuna fiican yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka hadda subaxda markuu shaqada aadayo, markuu laba xaba hal xaba ku dhufto, waxay u noqonaysaa quraac iyo borotiin iyo awood aan caadi ahayn buu ka helaya.
Maasha Allah.
Saasoo kale isagoo chips aan ka sameynay. Haddii aan tuso dadka asxaabta ah oo aan fikrad ka tuso, brandigaas waxaa la yihahdaa Jack Links baa la yihahdaa. Hilibka waa hilibka iyagii. Barnaamijkaasaan isku soo dabaridnay, wax badan baan ka soo saarnay. Waa xalaal, waa sida chipska oo kale, faa'iido badan buu leeyahay. Kanna waa snackgii weeye aad arkaysaan oo la yidhaahdo beef snack baa la yihahdaa. Afkaaro fara badan, adigu waxyaabo badan baan isku keennay. Xaqiiqatan dadkuna aad bay u jeclaysteen dhadhankiisa iyo qualitygiisa. Marka Abukar, waad ku mahadsan tahay. Waxyaabo kalena waan soo wadnaa, afkaaro fara badanna waan soo wadnaa, Ilahay idinkiisa.
Dhinaca waxaan u gudbinaynaa su-aalaha dadweynaha. Xamse Cabdisheekh Rashiid, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa ganacsadaha, sideed u dhoofisaan xoolaha wadamada aada geysaan? Ma samartaan shuruucda u degan xoolaha inaan la dhoofin xoolaha dhadiga? Su-aashaas way nagu soo noqnoqotay.
Waxaan ku adkaynayaa sida walaalaheen ay waddanka khayraadkiisa uga qiiroonayaan, annaga mid aad iyo aad uga sii sareysaa nagu jirto. Har iyo habeen waxaan ku fikiraynaa war dalkaygiyo, waa u fikiraynaa waddankeena. Insha Allah waanu ka bixi doonaa waxyaaba badan oo hadda aan ku jirno, waanu ka bixi doonaa Ilahay idinkiisa. Mar walba waxaan u taagannahay maslaxadda dalkaygaan u taaganahay.
Abubakar, dhinaca kale, adduunyada waxaa jirta waxa la yihahda give back ama dib ugu celinta bulshada aad ka ganacsanaysid, ama dhinacan Imaaraadka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato. Maxaa dadka u qabataan? Maxaa dalka u qabataan?
Aad baad ugu mahadsan tahay, Abubakar Cawaale. Su-aashaas su-aal aad iyo aad u munaasib. Horta annaga Royal Meat ahaan, policyga ama siyaasadda shirkadayada Royal Meat u taagan ama u degsan waxay tahay ee shuruucda noogu jirto ama aragtida aanu leenahay, waddankaad wax ka soo dhoofsanayso oo aad la macaamalayso. Haddaan mithaal kaa siiyo, hadda waddanka annago aan ka shaqaysano oon shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa aanu ilaalino, waxaa noo degsan hay-adaha charity-ga ee khayrka ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya, inaan u xadidno percent ka mid ah faa'iidooyinka ay shirkadda samayso. Taasna waxa weeyaan waa mid annaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhexayso. Haddaan usoo noqono waddankeena Soomaaliya, wax badan baan kasoo dhoofinaa, wax badanna waan u celinaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad badan baa jira waddankeena aanu mashaariic khayra iyo wanaag aan u sameynay. Haddaad la socotid, berdhaweyd waxaanu sameynay Nordic House oo waa laundry caalamiya, ilaa 150 qofood oo shaqo iyo wanaag loogu sameeyey. Waddankana service waa u baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu magacaabo muxuu ahay mas-uuliyadda mujtamaca aanu inooga aadan, mas-uuliyadda mujtamaca naga aadan Soomaaliya. Waxaa noo qorshaysan waxa aanu sameyno sanadkii percenti inaan ugu xadidno oon wadankii dadkii Mustaxiqiinta ahaa, annagoo u marayno qawaaniinta ama dowladda ama shirkadaha ama hay-adaha charity-ga inaan u marsiino. Taasaa inoo qorshaysan oo noo degsan oo policy inoogu jirto.
Maasha Allah. Zaynab Gurey Axmed Faarax oo joogta magaalada Guraceel waxay tiri hilibka ariga cunaha bay tiri ee geedka la yiraahdo yicibka oo lafihiisu guduutaan lama dhoofiyo, dhib baa ka haysta. Sidee baa arrintaas xal loogu heli karaa?
Walaashay way ku mahadsan tahay arrintaasi, waa arrin aad iyo aad noogu soo noqnoqotay. Badanaa wuxuu hilibka noocaas oo kale nooga yimaadaa magaalada Beledweyne, geedka jicibta cunaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad noogu soo noqnoqotay, ilaa iyo food safety controlka dowladda, hay-adda ugu sarreysa ayaa arrintaas gaartay. Lama nicin, waa la soo dhoofiyaa, dadkuna waa fahamsiinay. Ilaa haddana waa soo dhoofinaa. Annagaaba u baahan hadday meel noogu sheegi karto, address meel noo tilmaami karto, annagaaba kasoo iibsanayno, kasoo dhoofsanayno. Laakiin waxaan ku leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah customer baa dukaanka hilib kasoo iibsaday, gurigiisuu geeyey, wuu kariyey, digsigii bac kusoo riday, customer care ahaan meeshii dukaanka uu kusoo celiyey, wuxuu yidhi hilibkan lafihiisa guduudan, cudur buu qabaa. Ninkii isagoo argagaxsan tartiibka aan dhahnay, ninkii xataa complain buu sameeyey oo dowladda waxaa jirta khad la yidhaahdo hotline la yidhaahdo, wixii qofka uu arko uu dhibsado ama cuntada dowladdii buu gaarsiiyey. Dowladdii baa noo timid, arrintii baa baaritaan lagu sameeyey, wax ma qabo. Dowladdii waxaan ka dhaadhicinay flightka soo socdo in la soo saaro jicibtii geedkii uu cunayay arigaas uu daaqayay, in la soo saaro shaah in la biyo la kululeeyo lagu rido sida shaaha oo kale, Liptonka oo kale inuu noqdo guduudanayo. Marka waa nooc ka mid ah geedaha ay cunaan oo saameyn ku yeelanaya lafaha ama hilibka ariga. Marka waan soo dhoofinaa, waan u baahnaa hadday meel noogu sheegi karto, aadaa u jeclaan lahay.
Abubakar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii wax badan baad u qabateen dalka iyo dadkaba. Shirkaddana guul baan u rajeynaya. Su-aasheeda u dambeysa, waxaa jira urur hadda soo baxay oo la yiraahdo Fursad Fund. Fursad Fund waxay fursad u sameynayaan nin walbo dhalinyara oo Soomaaliyeed in shaqo abuur loo sameeyo. Waxay hiigsanayaan inaan international community wax la weydiisanay, Soomaalida laftigeedu ay noqdaan deeqbixiyaal caalamiya. Royal Meat Group ma ka qayb noqonayaan deeqbixiyaasha Soomaaliyeed ee fursad u abuuri doona sanadkii? Waxa lagu weydiinayo, guddoomiyey, waa $1 maalinkii ma siinaysaa? Hadda ballan ma naga qaadaysaa Fursad Fund inaad siinaysid 10 sano oo $1 maalinkii badal?
Saan horey kugu sheegay, annaga companygeena policyga inoo yaalo ku aadan yani shirkadda in waddanka yaga wax badan aan kasoo dhoofino, wax badan aan u celino, ay noo qorshaysan tahay wax alla wixii acmaal oo charity oo khayri inaan ka qayb qaadano, iyadoo ay noo degsan tahay. Arrintan hadda aad weydiisay horta waan maqlay, waana si fiican baan u fiiriyey, waan isdul istaagay.
Fursad Fund.
Fursad Fund waxaan aada ugu farxay dad wanaagsan oo aad iyo aad u khayr badan inay horjoogayaal u yihiin oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo, leanno mar walba qofka camalka khayrka la baxayo wuxuu jecel yahay wujuuhda iyo meesha uu ku bixiyey iyo sida loo isticmaalay iyo qaabka ku baxeen. Sida kale waxaad og tahay annagu waddama hadda waxaan ku noolnahay oo international caalami aan ku noolnahay, wax kastoo aad bixisid, meesha aad ku bixisid, hay-ad baa ma garanaysa arrintaasi isdul istaagayso oo eegayso. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Fursad Fund in si wanaagsan loo asaasay, dad wadankooda khiiro iyo khadarin u leh inay u qumeen u istaageen. Su-aasha aad weydiisay waa ku faraxsanahay, waana ballan qaadayaa. 10 sano maaha, bal 15 sana ballan qaadaya haddii aan nahay Royal Meat ahaan companygeyna inaan sanad walba wax u qorsheyno, aanu ugu magaranaysaa taakuleyno wixii wadanka Soomaaliya wanaag loogu sameynayo, dhalinyarada wax loogu qabanayo, shaqo loogu abuurayo iyo wanaagga wadankeena loogu shaqeynayo. Marka insha Allahu tacaala ballanqaadka aanu sameynay waanu ansixinaynaa, waanu la xiriireynaa, waanu magaranaysaa insha Allahu tacaala ka run sheegi doonaa biidni Illahi tacaala insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mudan.
Adaa mudan.
Abubakar, Royal Meat Groups, gabagabadii barnaamijka, waxaad ku bilowdeen hilib yar Imaaraad la keeno, waad ka gudubteen, Carab walbaad u gudubteen, reer Yurub baad geyseen, Jarmalka, Sweden, Ingiriis, Australiyaad hadda usii gudubteen oo layskooda internationalka aad soo qaateen. Xadkiina waa xaggee? Xaggeed ku egtiin? Maxaad sii hiigsanaysaan?
Xaqiiqatan anigu sanadihii aanu shaqadan soo bilownay, horta bilooyin ka bacdi waxaanu samayn doonaa xaflad aada u weyn oo Royal Meat ay 17 sano ay jirsatay Hadafkeenana wuxuu ahaa fikrad waxaa nagu dhalatay: war astaanteena ganacsiga maanu ka dhoofino wadamada Carabta oo nu dhoofino international marketka caalamiga ah. Fikradda Ingiriiskaan ka bilownay, shirkaddii waan register garaynay, nidaam baan u sameynay, annagoo cooperation la sameynay xukuumadda UK. Waa kasii gudubnay, waxaan u gudubnay yani Jarmalkaan usii gudubnay, waxaan u gudubnay Sweden aan usii gudubnay, Norway baan ku soconnaa, Australia hadda waan tegay, company baan kasoo asaasay. Hadafkeena ama fikraddeena waxay tahay sidee baan afkaarteena, ila mar walba waxaan arki jirnay reer galbeedku inay iyagu naga iibiyaan afkaartooda iyo sida iyaga ay rabaan ay noo soo dhoofiyaan. Annaga fikrad waxaa nagu dhalatay: war annaga maan u dhoofino afkaarteenna iyo khayraadkeenna? Waxyaabo badan baa Ilaahayna siiyey. Waxaan markhaati ka ahay hadda maalan kalluun baanu ka keennaa Soomaaliya oo noocyo kala duwan, oo argoostadii ku jirto, oo shrimpiskii ku jiro, oo kalluunkii ku jiro. Halkan Imaaraadka packaging baa lagu sameeyaa, waa la hagaajiyaa, shahaadooyin caalami aanu haysanaa. Marka la dhoofinayo ama wadamada caalamka loo dhoofinayo, lama oranayo productigana Soomaaliya laga keenay, la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay productigan waxaa laga keenay waddanka Imaaraadka laga keenaa la leeyahay. Saas oo kale waddankeena khayraad badan buu leeyahay, xoolo badan iyo nicmooyin badan baanu leenahay. Wadamada jaarka nala sida Ethiopia oo kale, sida Kenya oo kale, wadamadaasi inay waddankeena xoolihii ka keenaan ayay magacooda ku dhoofinay leeyihiin productigan Kenya iyo Ethiopia laga keenay. Leanna waxaa noo soo baxday xoolahaas ama nicmadaas ama khayrkaasi wax u danqanaya, wax u istaagaya, wax promotion u sameynaya, wax muxuu ahaa marketing u sameynaya inaysan jirin. Fursado fara badan baan waddankan Imaaraadka ka helnay. Waxaa nagu dhalatay maanu dowladahaasi xaqiiqada intaan taabsina dhahno: war productigani Soomaaliya idinkaga yimid, qualitygiisana waan ilaalinaynaa, xalaalnimadkiisa iyo safetygiisa iyo standardkiisana sida standardka caalamiga ee laisku wada waafaqsan yahay ayaanu waafajinaynaa. Marka adugu umniyad ama waxaan leenahay rajo ama hadaf aan leenahay inaan shirkaddan ka dhigno shirkad caalamiya. Hadda wadamada ay ka registergaraysan tahay waa wadamada aad u fara, sida wadamada GCC oo kale, Middle East oo kale, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Australia. Waxaan kusii soconaa Canada iyo Maraykanka. Marka insha Allah waxaanu samayn doonaa Ilaah idinkii intaasoo ayaa la isku xiraya Ilaah idinkiisa. Hadafkeena marka xad ma laha, waa bilaa xuduud.
Maasha Allah.
Haddii aan la idmo.
Waa han weyn. Dhinaca su-aalahan u noqonaynaa daawadayaasha. Axmed Diiriye Fantastic ninka lagu magacaabo: magacaygu waa Axmed Diiriye oo fantastic ah. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Yimi ganacsiga xoolaha aad ka dhoofisaan gudaha Soomaaliya, ma maciishad ahaan baad ku soo celisaan lacagta mise lacag caddaan ah ayaad waddanka ku soo celisaan? Doorkee bayse ka qaadataa inaad fursad shaqo u abuurtaan dhallinyarada?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Annagu hadda markaanu xoolaha nool ama hilibkaanu soo dhoofinayno, dabcan waddanka badaacana waan u dirnaa, lacagna waan u dirnaa, annagoo marsiinayno kanaalada ama khanawaadka legalka ee qaanuuniga ah ayaan u marsiinaynaa. Marka lacag ahaan adag waan waddanka waan soo gelinaa, lacag adag, lacag qalaad oo waddanka soo gelayso. Badaaca ahaan iyo waxyaabo kale waddanka u baahan yahayna waan u dirnaa. Fursado aad iyo aad u fara badan baan u sameynay. Hadda waxaan ku tali jirnaa insha Allah walaalkeen Axmed muxuu ahaa Fantastic, waxaan ugu bashaareynaya magaalada Boosaaso waxaan kasoo wadnaa mashruuc annagoo kaashanayno walaalkeen mas-uulka ka ah Maxamed Faarax, madaxa guud ee maxjarada Boosaaso, inaan ka sameyno kawaan caalami ah magaalada Boosaaso. Waxaan aad ugu faraxsan hadda magaalada Boosaaso airport baa loo sameeyey, diyaaraduhu way kasoo degi karaan, dekad bay leedahay hadda horumarin ku socoto. Marka insha Allah waxaan ugu bashaareynayaa horumar wanaagsan baan ugu bashaareynayaa iyo fursadaha usoo socda Ilahay idinkiisa.
Maxjar weyn.
Maxjar iyo maslakh, kawaan caalamiya xoolaha lagu diyaariyo, lagu process gareeyo, caalamka loogu dhoofiyo.
Marka shaqaale ahaan meeqaad is leedahay way shaqaalaysiin kartaa?
Ilaa iyo 400 oo qof waa shaqaalaysiin kartaa.
Maasha Allah.
Haddii aan la idmo.
Abukar, dhinaca kale ganacsade yani global aad hadda tihiin, waxaad kaloo runtii noqotay shaksi aada bulshada u taqaano oo shirarka aad ka qayb gasheen waxaa ka mid ah Gola Food, waxaa ka mid ah Anuga International, waxaa ka mid ah SIAL oo Paris lagu qabtay, Jarmalka 2015kii award weyn baa laidinku guddoonsiiyey Global Food Standard inaad matali kartaan. Dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walba ood la kulantaan, kulankiisii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud shir gooni aad yeelateen. Maxaad marka, maadaama ganacsi keliya aad ahayn, shaksi weyn oo Soomaaliyeed aad tahay, ummadda Soomaaliyeed maxaad u diraysaa baaq? Maxaad siyaasiyiinta ku leedahay fikirkaaga?
Annagu xaqiiqatan dowladdeena sharafta badan ama dowlad goboleedyada, maamulada gobollada, waxa waaye si toos baanu ula diilgaraynaa oon kala hadalnaa wixii waddanka dan u ah. Maxaa yeelay waxa mithaal kugu filan, example kugu filan, Australia ama New Zealand ama waddamada Europe ama waddamada Asia, dowladahooda halkan safaaradaha u jooga, qunsuliyadaha u jooga, waxa waaye waddankooda wax soo saarkooda, xoolahooda sidii dowladahaasi looga iibin lahaa ama shuruucda waddankaasi loo marsiin lahaa. Haddii wax yar lagu sameeyo oo markab soo socda ama diyaarad hilib soo wada wax gaaraan, safiirkoodii baa imaanaya oo soo istaagaya oo dantaas waddankaas u istaagaya. Marka anugu marmar dowladda waan u sheegnaa oo markii hadda baan dhacoo kale, xoolo la xiroo kale ama ari la xiroo kale ama wax la xiroo kale, ayadoo jirta yani siyaasado iyo arrimo hadda anagu aanun shaqo ku lahayn, awooddeena ka baxsan ama aynaan garanaynin sababta ay tahay, dabcan dowladdeena kaashanaa, waanu la hadalnaa, dariiqii baanu tusnaa, meeshii laga geli lahaa, meeshii laga mari lahaa, sidii loo daaweyn lahaa, sidii loo cilaaji lahaa, si uu dhaqaalahan soo taraya. Waddankeenana wuxuu ka mid yahay waddamada dhaqaalahoodu soo korayo ayuu ka mid yahay. Haddana waxaan aada uga farxsanahay xiliyadan dambe waddankii nabad iyo dowlad iyo nidaam iyo midnimo iyo isku tiirsanaan baa noo soo muuqata. Ilaahay haynoo daa'imo. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafta badan, cidda ay arrintaas qusayso oo mas'uulka ka ah arrimaha wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka badda, khayraadka beeraha, inay xooga saaraan sidii yani mar walba waddankeenna wax soo saarkiisa uu kor u noqon lahaa, dowladahaasi looga dhaadhicin lahaa. Waxaanu haysanaa waxyaabo oo natural oo organic aan haysanaa oo waddamada kale caalamka ayna haysan. Laakiin waxaa ii muuqata maalin markaa Australia tegey, nin baa wuxuu igu yidhi, "Mushkiladda waddankiina ula degi laaya ma garanaysaa?" buu yidhi. Waddankiina wuxuu yidhi khayraad fara badan buu leeyahay, nicmooyin fara badan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi khayraadkaas iyo nicmooyinkaas waa la isku dagaalayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi isku duubma oo gacnaha isqabsada oo iskaashada, khayrkaas waa naga wada dhexeeya. Marka walaalahay, fariinta message-ka aan diraya wuxuu yahay, walaalayaal, waddanka khayr badan buu leeyahay, nicmo badan baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay aanu tala saarano, gacanta aanu isqabsanno, dowladdayna aanu garabkeeda istaagno, wixiina dhibaya, wixii dhib noo keenaya aan iska wada ilaalino, si ay waddankeenna nicmada hadda waddankan Abubakar oo aad joogtid maalintii aad timid ilaa hadda nabadgelyadiisa ka waran, khayrkiisa ka waran?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Miya miya way dhahaan carabta.
Miya miya bay yidhahdaan. Ilaahay baa ku mahadsan, maxaa yeelay dadkiisa iyo dadka degan way isku duuban yihiin. Marka waxa waaye kulligeen doon baan wada saarannahay. Marka doontaas si aan biyo nooga soo gelin, aynaan u wada qaraqmin, aan is ilaalino, waddankeena aan ilaashano, aan gacnaha isqabsano, aan wada shaqaysano.
Aad iyo aad ayaa u mahad celinaynaa Royal Group oo galabta barnaamijka nagala qayb qaatay. Guul iyo waxaan u rajeynaynaa inay higsadaan himiladooda iyo success insha Allah, adduunye iyo aakhiraba. Galabta waa Royal Group, galabta galabka soo socdase adigu mataa laftigaagu mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya. Barnaamijka Daldhis waa barnaamij ay Somali Cable ugu talagashay inuu ku buuriyo kuna dhiirigeliyo dibidhiska ballaaran ee dalka socda. Haddii aad tahay ganacsade Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka wax taray, goobtu waa kuu furan tahay. Waa daldhis@somalicable.tv. Galabta oo barnaamijkeedu kaga imaanayay wadanka Imaaraadka, intaas ayaan ku soo koobi doonaa. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo kaameramaanadeed iyo tiimka dhammaan Somali Cable oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.